Eeg.
Durug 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 durug.
Haa, waa qadar xaysiise. Marka waxa weeye jiilkan cusub ee 30 jirka imika waxa lagu sheekeeyey inay wax iyagu wax xoreynayaan.
Waa qadar xayeysiisa kula waay, ku soco. Inanta may muudkay ka baxday, ku soco. Waay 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 waay, arag baynu u dhiibnay waay WhatsAppka ku soco.
Inadeer waa Cabdikariin. Cabdikariin intuu imaanayaan ayaa laba kelmadood odhanayaa.
Waay.
Marka
Maya, waan hayaa inaad intii baan leeyahay, sug, muurkay gal marka.
Ku soco, ku soco.
Ah, guux baa kaa baxaya. Waay, suga intaa yar ba waa kan.
Waran maadan dadkan ka halayn dadka
Bal dhegeysanay.
Waa Bood Cadde. Magaaladan Ceergaaban la yidhaaho waa magaalaysa inta ay xukunto iyo gobolkuba. Beelow waa albaabaan leeyahay aan xidhaa aan fura, ninka aan ka xidhaa dabaduu istaagay, dhaxan baa ku dilaysa, ninkaan gudaha soo geliyaana waa seexanaya. Halkan waxaan ka maqlayay media: Habar Yoonis baanu maagaynaa, Habar Yoonis baanu doonaynaa, Habar Yoonis baa sidan. Waar ninka Habar Yoonis doonaya midh cas baa noo dhaxay, ninka Ceergaaba doonaya midh cas baa noo dhaxay.
Waran maadan dadkan ka halayn dadka bilaqada ka daa, war shacabka miskiinka daa, war magaalada dagaal ka daa, mid qabt.
Bankaynu iska helaynaa, magaaladaynu iska helaynaa. Welcome, kaalay Ceergaabo ninkii doonay xabadaasaa noo dhaxaysa. Waxuu kuu gooyaad leedahay, waxbaanu iska celinaynaa, waxbaanu iska celinaynaa. Barakaad waa boodacad. Haddii nabaddu carceerto, waxa carceeraysa barwaaqada. Waxa weeye nabaddu waxay leedahay barwaaqo, colaadduna waxay leedahay cidhib la'aan. War magaaladan Ceergaabo la yidhaahdo colaaday naga daaye, barwaaqada ku soo noqda, nabadda ku soo noqda, roobka inoo daaya, barwaaqaynu helaynaa. Waxaa kaloo sheegaya shanta nabadgelyada gobolka meel kale wax ka tari maayaana, waa inay tan amnigeeda sugaan, waa inay tan amnigeeda sugaan. Annagu kama helo xabadda, waxaanu ka helnaa waa la qayilayey, waa la fadhiyey, hebel iyo hebel waa sheekaysanayeen, makhaayadii waa furay, dadku waa isku dhex jiray, tiirada xashiishaha waa shubaysa. Waa maxay qacda iyo xabaddan? Waa shaloo dhan maanaan bixin, xalay baanu dalka kusoo gaadhnay guriga. Waxay xabadda naga daay oo naga daaya, waxa kan dagaalka naga daaya, naga daaya colaada.
War meesha maxaa la gashay? Ma nuclear baa la gashay? Ani waa shakiyey.
Waay, horta odaygaasi Odaygaasi
Odaygu ilaa shalay ma qaylinay ilaahay amarkii.
Gurigii ma tegin buu yidhi. Horta odaygani waa Habar Jeclo.
Isagoo gidaarada ku dhuumanayo gurigii tegey.
Haa, horta odaygani waxa weeye
Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waryaa, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: waraa meel kale waxba ka tari maysaan, macnihi waa hareeraha, waxa weeye Ceerigaabo weeye. Nimanka soo inama odhan afarta kore waan ka fadhin. Wallaahi waa been oo bilaahi waa been. Waryaa, odaygu daacad
Waa been inaad aniga weyd.
Ka soconaa.
Marka haa, horta waxaan idiin sheegayaa, horta qof walba halkaa iga dhegeysanaya, anigu si sax baan idinku sheegaya. Nimankani dadka inta badan dee aan deegaanka aqoon been bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen afarta koone annagaa ka joogna oo magaalada haddaan afarta ka joogno, see dadkani u yimaadeen, ciidamadan see usoo galeen gudaha, see maanta u joogaan, macquulba maaha. Marka horta waxa weeye beentii iyo waxan ay shubayeen wax ka jira male. Maanta odaygu xaqiiqadu arkay. Odaygaasi waa oday yara xanuunsan oo dee, laakiin waa xigmad badan leh. Xaaladii buu fahmay, markan wuu fahmay. Qolada la khiyaamayna waa qoladan Habar Jeclo. Xaqiiqda haddaan idin sheego, anigu nimankan meesha jooga ee Garxajis ee laleeyahay Muse Ismaaciil duurkaasay ka yimaadeen, buurtaasay kasoo degeen, niman masaakiina war badan maba haysaba. Waxay leeyihiin hadda inay isdaba nimankan magaalada keenay iyo ay Habar Jeclo ee kaba barasaabka gobolka ah iyaga kusoo daayay magaalada, isagaa uga yimi, waxaasay shubayaan. Laakiin waa beentood markii si loo eego. Gobolka anagu waa joognay, hartigaana uguba badanba anagu waan deganayn gobolka. Marka hadda xaaladii waa la isla fahmay. Ninkanayna maanta anigu waxaan idiin sheegayaa inay hadda ku heshiiyeen oo yidhahdeen Ciro ha yimaado kursiga berrito markii la dhaariyo kabacdi waxaynu arkaynaa bal waxa uu qaado oo steebka ah. Hadduu leeyahay Xaaji Nuur baan meesha ka saaraya, hadduu leeyahay kuwa nabadgelyada, nimankaas meelay ka shaqeeyaanba male. Magaaladu way kala xidhan tahay oo laba xaafadood bay dadkii kala noqdeen. Marka halkaasay wax kala maray. Mar haddaanu isqadiinona dhimbilo badan baa ka baxaya. Haddana waxa weeye nin walba difaaciisu ku jiraa, ciidamadii waa isdul fadhiyaan, waa la iskulaalayaa, meeshaas dagaal ba'an baa ka dhacaya oo long time ah. Long time baan anigu idiin ogahay. Ninkan intuu joogo dhaqaalana urursan maayo, hantina tabcan maayo, waayo dee waxaasaa sugaya. Marka ilmaadare aad baa umahadsantihin, waa idinka sii degayaa. Arag weerarna waan sii salaamayaa iyo miskiinka alle. Haa, aad baan adigana ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad Cabdikariim umahadsan tahay. Waay iyar aad baad umahadsan tahay. Wallahi aad baan u qoslay. Waa kuu dhiibayaa laacibka, waa kuu dhiibayaa. Hal clip oo dhex taala baan doonaya inaan idiin shido. Habar Awaloo loo baroorano leeyahay, Habar Awalay naga soo gaadha Harti. War Harti dhulkiisuu leeyahay, calankiisaa ka taagto, halkay la dhegeysta.
Ilaahay waa baabuur habar wal ku sawirantahay ay yimaadaan, iyagoo yimaado ciidamo wata ay noo yimaadaan. Ilaahow ayna difaacaan, Ilaahow ay nala dagaalamaan. Ilaahow habarta ahoora waliidii isoo sakhra, Ilaahow isoo sakhro, ii keeno ila dagaalama. Ilaahay waa baabuur habar wal ku sawirantahay ay yimaadaan, iyagoo yimaado ciidamo wata ay noo yimaadaan. Ilaahow ayna difaacaan, Ilaahow ay nala dagaalamaan. Ilaahow habarta ahoora waliidii isoo sakhra, Ilaahow isoo sakhro, ii keeno ila dagaalamaan, wax iga celiyaan.
Arday adigoo deegaankiiya, arday adigoo
Ilaahay waa baabuur habar wal ku sawirantahay ay yimaadaan, iyagoo yimaado ciidamo wata ay noo yimaadaan. Ilaahow ayna difaacaan, Ilaahow ay nala dagaalamaan.
Ilaahayo waa beenteed, Yusra hoostay ka walatay. Ilaahayo dhul aanay lahayn bay deydaysa.
Ilaahu way iska ciyaaraysaa. Haa, Ilaahay Garanaysaa jifa yaroo dhulbahantaabay 90 kaba wax way hor fadhidaa.
Ilaahu way iska ciyaaraysaa.
Ilaahay waxba ku xisaabaysaa.
Ilaahay waa beenteed, dhul aanay lahayn bay deydaysa, cashuur ka gurata.
Aad iyo
Waay, bal waan idin dhibaya, laacibka waa kuu dhibaya. Waayo aragoo ku soco, waayo arag muudka ka soo bax.
Waa ku maqlayaa, xoogaa guux badan baa ila socda oo waa wadaan marayaa. Marka inaad madeerayaal waa wayn islaamayaa. Intaa Cabdikariin sheegay weeye. Annagu ninkan sidaa waa fashilinaynaa, waa dagaalka ugu horeynaysaa. Waxa weye Ceerigaabuu ka bilaabmaya. Waxa weeye markaa shaqadiinna qabsada, maamulkiinna iyo sistamkiinna ininku adkeeya, waddankiinna cagaaran ku tashada, hana degdegina. Anugu waxaan qabaa weliba ha degdegina, hawlo badanoo waaweyn baa soo socda. No guuxaygana haddaan guuxayga ku batana dee asxaab badan baa qolka ku jirta, qolka inaan xidha ma rabo, bal ka raalli ahaada. Marka waxaa weeye kilibyadaa dee aad aragteen oo aad aragteen, waxaa weeye wax badan baa aydaan marigii hore fahansanayn. Dad baa dee dhul iyo waxaan jirin duulin jiray, arrintiina si fiican baad oo dhiibli aad maanta u haysaan. Waxaa weeye wax inaga dhexeeya oo aan Soomaalinimo iyo wanaag ahayn ma jiro. Subar Awalna waa dadka dee maanta loo baahan yahay. Eeg, sideeda bannaanba adduunkan ninba Ilaahay meel buu ka abuuray. Nina waxaa weeye nin dee adduunku u baahan yahay, qofna reerna waa reer dee aan waxa weeye inay dad ku dul noolaadaan mooyaane waxba laga faa'iideyn. Marka ilmaadeerayaal, waa laydinku dul noolaa, iska tuurte, israace, meelay tegayaanna ma jirto. Waxa weeye marka albaabadiinna soo xidha, annaguna albaabadida walbaa noo xidha, intanna annagaa ku filan. Waxa weeye qiyaamaha waanu kicinaynaa, 6dii biloodna waa u qabanaynaa. Marka xaaladdu isbeddel weyn baa imaanaya, siyaasadda iyo kursiga iyo wax walibana dib bay idinku soo noqonayaan xaqiiq. Haddii kale waxa weeye waddankiinna cagaaran iyo tijaartiinna iyo dhaqaalihiinna iyo afartiinna degmo, Hargeysa, Berbera, Shiikh, Gabiley, Wajaale, dee inta adduunka inta cagaaran bay ninkaa haystaa. Meel aad waxa weeye meeshii lagu noolaan jirayba Ilaahay ninkuu idinku beegan. Waxa weeye dadkanna afartaaba waxa weeye tagsigeeda qaata iyo tijaartiinnii ilaa Jabuuti joogtay iyo beerihiinnii iyo dalagyadiinnii. Waxa weeye isku dubarita, annaguna albaabadaan u soo xidhaynaa, waa wada shaqaynaynaa, siyaasad wanaagsan. Waxa weeye tijaartuna ha soo gudubto, dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsigana dhulka Harti ha soo gashato. Ahlan wasahlan. Hadday Soomaaliya u cararaanna dee kursiga sare ninkaa fuushan, hadday dowlad deegaanka ay aadaanna de waxa weeye meesha in Cagjar haysto ninkaa ugu horeeya oo dee berigii horeba madaxweyne ka qabtay. Marka ahlan wasahlan, siyaasaddu saa ha u shaqayso. Wayna salaamayaa in adeer, waa idin dhegaysanayaa, gooxaan idinka yaraynayaa.
Arag weerow aw in yar
Undercover soo dhowow.
In yar obril aw ma dhaha.
Waa kuu dhiibaya.
Ku soco undercover, undercover ku soco.
Waa kuu
ku soco.
Waan salaamaya horta ragga meesha ku jiro aad baan u salaamayaa. Arag weerarna aad baan u salaamayaa. Odayga libaaxa ah ee halkaa fadhiya aan cid xejin karta lahayn. Hadalkiisuna wallaahi madaafiic waa ka daraya. Niyo horta dadku waa dad Soomaaliya, dad Soomaaliya aynu nahay. Meeshan siyaasadun baa ka socota maahe, Soomaali isnacebi ma jirto. Haddaad Soomaaliya ka soo baxdo dadku waa wada walaalo, waa wada Soomaaliya.
Adigoo ayaa kale Soomaali baan ahay.
Baasaboorkii baa la wataa.
War
Meel walba ka kaalay.
War iskuma nihine.
Horta
Ku soco, ku soco, ku soco, brotokoolkaa la hadhay, ku soco, waa lala degay, way soo dhuumatay, ku soco.
Dadka marka de wixii isfahma unbaa israaca. Soomaalida sideedaba qoladii isfahanta unbaa israacdaa. Waxaan laisla fahmina waa xumaadaan. Soomaalidu waa sidaa. Qabiil wax la dhahaana runtii dee wuu jiray oo dee Soomaaliya qabyaalad baa halkaa dhigtay, laakiinse waxaan aaminsanahay in haddeerto ay dadkii wax soo fahmayaanoo qolo waliba ay danteeda raacanayso. Anigu nin Daaroodaan ahay oo Harti baan ahay oo dee walaal Harti anigu Majeerteen baa dariskayga ah oo dowlad bay samaysteen oo dee dooni maayo dowladooda, dowladooda kama tirsan. Anaa diiday, wax danoo iigu jirtaa ma jirto inaan anigu dowlad noqon raba. Aniga kula hadlaya Dhulbaantahay inaan dowlad noqdo SSC Khaatumo baan ahay, halkaasaa dowladoodu ii marasa. Waad garateen soo maa? Marka nimayo horta dowladnimo dadku inay taasaa fahmaan baa fiican, in mataqaanaa qabyaaladda laga baxo oo dadku ay gobollo noqdaan si dadku u caafimaadaan oo maaragtay ay maaragtay qolo waliba horta bal wixii la samaysanayo hadhowto ha la isugu yimaadee, nin waliba meeshuu yahay iyo wuxuu yahay iyo wuxuu haysto inuu marka hore caddaysto, taasaaba muhiimaba. Bal qoladii ladnayd iyo qolada gaajoonaysa iyo kuwa loo baahan yahay, kuwaan loo baahnayn in la kala garto wey. Marka taa waxaan ula jeedaa warnimay hor dadka Soomaalida ugu ladan baad batihiin ba haddaad Sacad Muuse tihiin, nimankiinan maaragtay waxaan ujeedaa Habara Wala tihiin, nimankiinan idinkaaba dee dowlad ah, waxaad dadka u daba cararasaanba ma jirto. Annagoo aan babad iyo dhul eerboodho dhisantoona lahayn baaba bannaanka istaagnay. Waxaad qolyo xoonti oo buuro saaran iyo kuwo bannaanada ordaya oo waalan aad u daba cararaysaan waa adab daro. Iyagaa idiin baahan inay daba fadhiistaan wey, hadday idiin baahan yihiin. Haddaana idiin baahan hadee albaabada ka soo xidha. Runtu waa sidaa wey. Daarood israacsana ma jiro, Harti israacsana ma jiro, dadku bannaanadaasay kala mareen. Taasi waa taa. Tan Ceergaabaa timi. Ceergaabo waxaa la yidhi nin hashaad nirigtaa u diida, nirigtaad naaska u diidaa baa la yidhi, afarta way kuu diidaa. Banaa dhankiina dagaanu ku nidhi oo jooga walaalayaalo, meeshan annagu annagaa dhulkan lahayn, meeshan la dhoo Garadaga annagaa lahayn, meeshan la dhoo Ceelafweyn annagaa lahayn. Waa taariikh qoran, Soomaali oo dhan baa og. Ceerigaabo annagaa lahayn, waa dhulkeygii. Marka haddii ay mataqaanaa soo degeen oo meesha ay maaragtay nala degeen, dee caawa inay waxyaabaha qaar ku hadlaan waa khalad. Annagoo weliba gobonimo ka raacanoo leh, war bal dhankiina iska jooga, Soomaali baa tihiina, iska noolaada. Haddayse taa diidaan.
Weerow, waa ku salaamay Mujaahid, asxaabtana waa salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Muud baa galanaa.
Gala walaal gacali. Haddayse taa diidaan, dee meeshan waxaanu ka dhiganaa annagu sidii Buqdharkayn oo kale. Daarahayagana waa duminayna, kuwooda waanu dumin. Wixii aanu dumin karaan duminayna, cid ku noolaansaan wallahina u jirin iyo bilahi tol. Haddii ay iska kaaya celin karaan, dee ha iska kaaya celiya. Qoladan sacabooleyda ah ee meeshan afka ka noole, marna tusbaxyada wadata, marna iyagoo qaaqaawan isu soo meeshan suuqa ka soo dhex hadlaya. Magaalada 600 oo wiil oo lowriga baa noo jooga oo hafi armia tiknikeedu waa dul taagan tahay. Wallahi inaanay hadli karin iyo bilaahi talaa. Ma garat? Waxaan aaminsanahay ninka la dhaho Arag Weerarow hadalkaagiina inuu shaqeeyey. Dee meeshaana waxaad ugu dhimataan annagu garan mayne, idinmaana mana awoyaalo, dhulkiinii baad joogtaan.
Idiin iman mayno, wallay ka tahy, wallay ka tahy, wallay ka tahy.
Haddaad dee meesha haddaad ku dhimataan eebdaraad ugu dhimanaysaan.
Horta ninkaagaa Dhulbaato inaan waa ku salaamaynaa.
Eebdaraad ugu dhimanaysaan marka.
Horta dhegeyso inaar, horta dhegeyso.
Nimankana annagu gardarra uma wadno, waxaanu ku
Ha dhameeyo, waad ku xigaysaa murka yaa galadhaade, waad ku xigaysaa.
Igu xisiinaa.
Kuma xigaya, annagaa ka horeyna inaad
Way laacibkaa kaa horeeya, haa, andarka farug daaya, qof markuu xaq ku hadlayo haybad weeye. Ku soco abti, ku soco.
Nimankan Waxaanu ku leenahay xaafadiina jooga. Annagu haddaanu gardarro wadno, Isaaqow isa soo raaca kulligiin ama dee dagaalamaba, laakiinse waxaanuba leenahay war meesha waanu wada degannahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin, xaafadiina jooga. Taas bay dee iyagoo bilaahuba, iyagoo edab daran, iyagoo mataqaana aan waxba iyagoo Yusra Harti oo dee doraato halkan dee aanu ahayn mataqaanaa dee dowladda wixii ay wateen dee nala duminayey, inay caawana haddana dhahaan mataqaanaa dowlad baa nahay, edab darooyinkan. Horta taa socon mayso, ma soconayso, mana socon doonto. Magaalada caawa annagaa haysana, dhankaygii waa joognaa. Wallahi inaan been kuu sheegin, magaca Ilaahay haddeer baan telefoon ka dhigay, Ilaahu calaamayga.
600 oo wiil oo biikaamiyo wataa caawal Ceerigaabo dhex taagan. Wax alaale wax laga qaban karaa ma jirto. Cid ka soo.